Ummadda Ilaahayna daawanaysa, dhowr kaa kun ee qofayna daawanaya, dee qof walba uu garanaya calanka Koonfur Galbeed, calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Dhulbahanto oo isku dhajisan oo lagu soo qabtay hees walaaltinimo iyo wax noocaasa ka hadlaysa ayaan anigu soo dhigay oo Ilaahay igu ogyahay. Laakiin anigu rag aan ku faraxsanaa oo lagu maxay heeday dee la dilayay iyo wax kaloon soo dhigay wale iyo bile iyo tollaygata kitaab jaamacan gacanta eegaysay, qof keliya toocayii soo duubiyey, qof yaflagaadeeyey, qof xumaanii geystay midna muu jirin. Ma garatay? Anigu walaal bilaa damiir ma yihi, qof dhiman ma yihi, Dhulbahante ma yihi. Maxaa aniga iga galay markaa? Anigiiba awlaadeyda Isaaq tahay, anigiiba hooyaday Isaaq tahay. Sabab maan markaa ugu farxay anigu dhiigooda keliya taa? Aniga inantayadana codadkeedaasina way ka muuqan doonaan, codadkeedaasi way kasoo dhex bixi doonaan iyadoo ay leedahay calanka buluugga Hargeysa ku dhex qaadan maysa. Haa, waliyo bila iga tahay walaalo, kumaan durahayn. Ilaah ubadkayga iga qaad baan kudho, lixda lixaad bay iga fadhiisin aanan ku duray soona dhigin anigu cid la laayiyo Isaaq la laayay midnaba.
Okay, suldaamada iyo Cawo iyo Buuhoodle old school, intaan codadka sii dayn maxaad ku darsanaysaan mise codadka idii sii daaya marka hore?
Way wax ku darsashadu.
Yeeshaa ma adkaysi dambe ama afeefara yaraa ma adkaysi dambe. Hargeysana waxbaa ka baraqlay. Hargeysa haddaan imanayana anaa le, haddaan ka maqnaanayana anaa le. 20 jirkaan aabbahay ku bartayna waxba kaamay gelin. Anigu aabbahay anigoo yar cimrigay iyo daayinkay baan aabbahay yaqaan. Ina Xasan iyo Xirsi Guuladin la yidhaahna maanta baran maayo. Anigu sidaadana faqash gaar ma ihide. Afarta meesha Hargeysadaad aniga igu dhexintaysana sideedu aabahay dhalaa taagan saaxiib. Wallahi inaad ciddii i gaadhsiin karin ciddii aqas cali hadaan cid kuu gurmatay iyo cid kusoo ciirsatay toona aan helaynin oo waxaa ka ismooday heedhade waxaa lahaas waa baraq. Wallahi inaanad ku dhicin iyo bilaahi wallaahi imakaan imanaya waxaad qaadi karta balqaad labadeena kalagu dila Hargeysa waa inoo tagal. Maxaa doqon baaba ismooday dade adduunyo waxbaa soo barraqlayn adar waa la wada joogaa, waanaynu wada dhalanay, kalana tegi mina xabaalaynagu kala rida mooyaan. Waxba telefoona kasoo barraqlayniniyo telefoonkaygana xor baanay, ciddaan doonaan u diraya. Waxaasoo dhan ka samaynaysaa waa codadkaagii anaa u dirayna Cabdi maante anaa u dira ikhtiyaarkayga ugu diray de. Waxaad iga qaadi kartaa waxaad iga qaadi kartaan jirin de. Dhaq dhaq waxbaa barraqlayniniyo calolooygaad markii hore ku hadlaysay iminkana isku celi de, waa la isku celiyaa. Dhiga Hargeysa anaa iskale, cidna ummadda waa fadhiya walaal. Haye, waxaad iga qaadi kartaan jirinba. Niiman Maxamuud caayi maayo, Xuseen Ismaaciil caayi maayo. Adiguna wax alla waxaad jecesha samay. Weyn wada joognaa Hargeysa, bal labadeena kalagu dhex dila Hargeysa maalintaan imaadaha inoo haato.
Okay, codkaas waayo inaan dadka wax la socdaan baan doonayaa. Waa Adna.
Waa Adna, inanta weeye, walaashay weeye.
Adna, ha.
Garaad, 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 garaad.
Mud ii dal.
Dul istaag codkan xoogaa falqa.
Si sax oo waxay u duubtay tariig.
Adna aniga iisoo duubtay, aniga adna iisoo duubtay. Anaa ku uri waan ku dilayaa, waad maqan tahay oo deetana imana dilaysid imana taabanaysid, saasay ka wadaa.
Okay, anu ma hor qaataa marka, because codadka waxaan doonayaa suldaamada haddaad joogtaan, Buuhoodle, Cawo, old school.
Waan joogaa, waan joogaa. Horta kolba meel dul istaagay.
Farxal iyo waxay sidee aduu ma aqaano, waxay kasoo gashay xagga kijada, qolkii bay soo gashay, qadada ku diyaarisay. Kadibna waxay tiri tirigay maxaad dhegaysanaysaa? Moobilkii bay markaa igala booday. Moobilkii codadkii inantaasi inantayadana ee inantaan inaabtiga nahay usoo duubtay waxay ahaayeen maxay ahaydey naagtan calanka Dhulbahante iyo calanka Soomaaliya iyo calanka Raxaweyna inaan aqoonin Hargeysa kusoo dhex
Jooji, sug, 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 sug. Waxaan rabnaa garaad dhegayso codadka wadadaar aynu dhegaysano kadibna aan dul istaagno.
Siday ku yimaadeen,
Maxaa qaldan? Because jawaabtii maynu dhegaysanin, bilowgii maynu dhegaysanin.
Horta manaalay dhegeyso, manaalay dhegeyso. Codkan jawaabtii wuxuu ku yimid baan kuu sheegayaa, codkan hadda la shiday markaa eeg annagoo
Maya, ha sheegin, ha sheegin anigu.
Qaadinta qof ee eegtay makuu soo diraa aan qofna ka soo hadal. Adiga maxaa kaa dhaqdhaqsiiyey? Waxaa adiga kaa kululay maxay tahay eed iga doonaysaa? Naa iminka soo dir Hargeysada iyo waxaad iisoo diraysaba aniga iisoo dir. Kaalinta sideedaad baan joogaa, iminka iisoo dir hadda qudhaa iga jiraan. Iisoo dir aniga iminka dadkaad sheegayso. Afka baxa 24 saac baad sheegaysaa xilligan doona intuu kaga baxaba waxaan doonana soo dhigaya maalinta ka baxo.
Oo kaa Soomaaliga ku hadlaya ee weliba suuqa Soomaalida marka loo baxo la arkaya uu Soomaali iigu xiga. Horta walaalkay la dilo 11 cisho qura Uganda joogo. Waayahay, sidii markay dhacday way maalintii way aragtay tacsidiisa, way la soo hadasho, waxay ku tiri: "Walaal, miyuu dhintay Cabdikariin?" Haa baan ku yidhi. Markaas miyaa la dilo? Haayo, waaya, Allaha u naxariista bay ku tiri. Walaal, hablihiina hablaha marka anagu hooyun baana wadasho, anigu bahagooni baana hooyaday keligay ba aniga aabahay ii dhashay. Carruur kaloon laakiin walaalanay oo sagaala baa jiran, anigu 10 ku ahay. Inamadu markaa shan inan bay ahaayeen iyo shan hablood, habluhu afar iyo shan inan, sagaal bay baxdaas ahayd. Markaa anaa 10 ku ahaa, tiro walba anaa buuxiya, kuwan hooyada dhashana anaa buuxiye, kuwana anaa buuxiye. Sidii markay dhacday hablihii oo gogashii dhigaya meesha calaamada la yidhaahdo amba star ayay ku yaan ku yidhi: "Walaal, u tago hablaha soo eeg walaal, hooyiyo dee hablihii." Waay bay igu tiro umay tegin. Waa qof bini aadana walaal, way ka hoos bixi kartaa. Anigu cudur iyo cudo toona umaan arag.
Maalintii ciidanku soo jabay waa taas, way hor fadhidaa, hafri maaye. Waxaan ku idhi tiriigay walaa ninka cadowgu gowracaya baan ku midida halkaa lagaga haya, aamiin buu la dhashaan kula, waa nin reer Shaqa Saxaaq ah. Walaal, damiirnimadii bini'aadanimada aanba hooyanimada maxaa kaa qaaday baan ku idhi. Maxaa bini'aadankii damiirnimadii hooyanimo maxaa kaa qaaday baan ku idhi. Qodha iyo xiraada sideed noqon lahayd baan ku idhi. Walaal, ninkaagii aamiinoo saasoo kale loo gelay, ujeedda aan adiga kaa leeyay baan usoo dhigay bay igu tiri. Marka ileeday maxaa kaa dhaqdhaqsiiyey, waa markay dadkan soo dhigateen lahaa maxaa kaa dhaqdhaqsiinaya, iyadu igu leedahay maxaa kaa dhaqdhaqsiiyey igu tiri. Dadkii kaleba way daawadeen. Waxaan ku idhi dadkii naagihii iyo raggii baan ku idhi dadkooda Gooja Cadda lagu laayay baan ku idhi. Marka istaadkaaga daawadeen la Hargeysaad joogtaa, waa meherad ley, cid walba way garanaysaa, lafahaaga laguu dili doono kama wanaagsanid kuwii Dhulbaanta xalay la leynaye. Waxaad ka heshaa aniga waxba iga sin, anigu saa taas saasaan u idhi inaadeer, ma garatay? Iyadaana igu tiri adiga ujeedda aan kaa leeyahay baan usoo dhigay bay igu tiri. Ujeedda adiga aan kaa leeyahay ayaan usoo dhigay, codadkaa ha keento, codkaasaa ka horreeyey.
Adu ma haysa ay kuu soo dirtay?
May walaal, anigu ma hayo. Anigu telefoon quraan haystay maadaama wadankii ka maqanahay, kolba WhatsApp wuu iga dhacaya, wuu isdiliidaya, ma hayo markaa walaal.
Okay, triig hordhig hadalka marka.
Weeyaan inantayadaasi laba kelmadoodba been bay ka sheegtay. Waxay been ka sheegtay maxay ahayd? Maalintii Gooja Cadde laga soo baxay inaanu isku dhacnay bay sheegtay. Mayse laakiin ahayn dagaalkii waxay ka dambeysay ilaa 2 bilood, ilaa 2 bilood ilaa bil kadib bay ahayd markuu inankoodu dhintayna. Maalintii Gooja Cadde laga soo baxay inankoodu muu dhiman, wuu ka horreeyey. Dagaaladii kale dhacdhacayee ka horreeyey buu ahaa. Intii Gooja Cadde la joogay buu dhintay inankoodu, dagaaladii kale ka horreeyuu ahaa. Waxbana anigu maan haynin. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, kitaab jaamacan gacanta idiin saaraya.
Walaalo hooyo dhashay maa?
Walaalka iyadoo la dhashay way aabaheed dhalay.
Ha, isku aabba, okay.
Haa, walaalkeeda iyada. Markaa wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaanan anigu rag lagu taagaya iyo rag dhiigoodu da'aya midnaba soo dhigin. Calankaa raxweynta iyo calankaa Dhulbahantoo isku dhajisan baan anigu soo dhigay iyo calankaa buluuga. Intaasay inantayadu igu maagtay oo Ilaahay igu ogyahay.
Markii waa yahay, bal iyo aamu haddaba waa adigu muudka igal. Markaan kulahaa calan waxaanaad soo dhigan satrigay maa damiir lahayn, ilaan waa tan hooye, waa la wici karaa hooye.
Annagu Soomaaliya iyo wax hooyadoodu wasama rabno, ma soo dhiganaysid bad walaal igu tidhi. Walaal, hadalka runta ka sheeg.
Bal dhegeyso kelmadaas waxa ku jiraan kuu sheegaya. Markaan kulahaa tirigay maxaad waxa u samaysay, miyaanad igu odhanin imakaan dib ka arkay oo maan arag in ustaadkayga yaalo qodha iyo xirda inaad Ilaahay ka cabsad, kaasaa dhulka lagu dhigaya tirigay. Qabri madoowan abi eebtoon lahayn aad qabyaaladan iyo qabiilkan waa laga tegaya tirigay.
Codadkii horta codadkii adigu inaad hooyo ku horeyso eed hooyo adigu u dirtay waxaan isniliba sooma ogin. Aad weliba hooyo u dirtay, waxaad weliba anigu waxaan anigu kuulaya caydan anigu ku caayo keliyaad hooyo u dirtay. Hooyo markii dambe codadkaagii markaan anigu u diray wixii jiray hooyo aan u diray, hooyo adigu miyadaan dib isu qabsan? Hooyo miyadaan biladhan isu dudahayn? Hooyo miyaanay kugu odhan inanta maxaad dadka ugu soo adeegsatay? Oo walaal guriga ina Cabdiimaan markaa ku qadaynayay maadadii soo adeegsanin ood ina Cabdiimaan codkaad usoo duubtay aan anigu ka qabanay hadalkii markii dhow ku dhex jiray.
Ilaahay ka baqo.
Intaan guriga inaabtiday tegay muddaa u dhexaysay baan ku uri, ilaa adigu toddobaad meelahaasaa u dhexaysay, annagoon inanteeda wada hadalo isku dhacnay, iskuguna dhacnay calanka buluuga iyo waxaa dartii isku dhacnay ayaan guriga inantaa tegey. Gurigiibaa anigoo ka qadaynaya ayay inantaan maabtigana inantayadina cod usoo duubtay, ay leedahay naa maxay ahayd calanka buluugaana Hargeysa ku dhex sidan mayso, maxay ahayd marnba gurigiina iyo docdiina ka qadayn mayso, seexan mayso, niyub Hargeysana joogi mayso, iyadoo xaafadaha Hargeysa kala tirtirinayso joogi mayso. Waynu kala goynaynaa habeen madow baynu kala goynaynaa, meel laga raacay iyo meel laga dilay iyo cid shay midnaba hala garan waayo. Wallaahi codkaa waa soo helaya. Wallaahi ina Cabdiimaan ina towtan walaa ina Cabdiimaan bay ahayd codkaad ku tiri anu codka iga xanaajiyey.
Muudka ka gal gabadha gala gabadha dhamaysta hadalkee muudka ka gal.
Walaal aniguba kaamaa soo dhexgelin, kaamaa soo dhexgelin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Suga, suga horta, waxbaan kuwaan gurmad u dirayaa, kuwaan gurmad u dirayaa, suga fiir.
Aniga markii dambe dib ugu soo laabtay oo
Annaga codadka noo soo dirtay unbaan ka hadli karaa. Edna waxaadan ii soo dirin oonan annaga maqal, walaal kuma eedan karo. Hiidka waxa ku gaarsiiyey haddaadan hayn oodan noo keeni karin caddeemaheedii, walaal waxaan hayno unbaan annaga.
Waana ka baxay hadalkii.
Dadkii kan waaye soo kumaan soo adeegsan dadkii la kaalay. Ila Hargeysaad joogtaa, intood imaka baska raacdo dadkii la kaalay aan kuusoo adeegsaday. Anu intaasaan kaga baxaya.
Jeclahay labada gabdhood ee tan maxaa la yidhaahdaa, inantan la yidhaahdo Xiis waa dhalinyaro, way yar tahay, waa caruur, garanaysa. Waayo haddii caqli buuxo ku filan leedahay, respect iyo ixtiraam bay ku siin lahayd. Naaskay jaqday iyo calooshay ka soo baxday, waxa la wixii ku dhacaba.
De qof dhexdhexaada loo baahan yahay, weero ma dejiya weeroy.
Laakiin waa caruur weeyaan inantu.
Calina garle.
Haa, gabdhood gabadhan waxaan rabaa gabadh Cidagale inaan weydiiyo goormi Hargeysa tegaysa.
Inaadan anigu hadda uma socdo inaad Hargeysa.
Waa baqday, waa baqday, tiriig baa ka baqday inay ku disho oo madax ku dhulka kugu dhufato, fulayad baa tahay.
Waliba kale keeda ku tixgelisa bay xaq u leeyihiin. Haddiise ay isku tixgelin waayeen inay labadoodu ku kala ceeb la'aadaan oo ogaadaan inay walaala yihiin, tanna aanay faqash ka ahayn, hooyadeedna aanay odhanin faqash baa wax ku samaysay oo aanay u gafin, qadiyad iyo qabiilla la kala ahayn, Hargeysana aanay maxay ahayd walaasheed uga sokaysa. Hargeysaday sheegaysa dee reer iyo dad ba iskale, tanna waa walaasheeda, hooyadeedaa dhashay. Horta taas midkoodna ma ogaana, labadiiba waa ka dhex baxday. Haddana gabadhan kale, inantan ay ugu qoran tahay gabadhii Ciidagale, khaladkaa ka weyn bay sii samaysay, iyadoo walaasheed isayaan ayay gabadh kale oo ilmaabti halkaa kasoo gelaysa, ilmaabti soo gelaysa ayay gabadhoodii usoo adeegsatay oo codod u dirtay oo tiri walaashay waa tan oo waxaasay samaysay oo sidanay samaysay, oo codod u dirto oo u duubtay. Oo haddana waa ta codkeeda aynu halkan ka maqlayno. Maxay haytay heblaayaad wuxu dirtay, heblaayaa saa tiri, heblaaya maxaasaa ugu tiri. Doqonnimadii labaadna inantaasaa koobka sii qaaday. Haddaba anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa laba yow gabdhood isma dhaantiya, ha isma dhaantiya dhashoodaa tihiin. Midi waa mida cadiifad inaad isugu soo dhumataan idinkoo walaala ah oo naas wada jaqay, khalad bay idinku tahay, oo aad laba calan kala qaadataan oo isku caydaan. Ta saddexaad waa mida inaad idinka oo qabiil isku caayay hooyooyi hooyadiinni idin dhashaad naaskeeda jaqdaan ku aflagaadaysaanna, khalad labaad bay idinku tahay. Ta saddexaad idinkoo walaala ah oo naaska wada nuuga inaad naaga idinka idinka dhex baxsan oo qaraabo idinla noqonaya isu soo adeegsataan oo ay dhexdiina soo galaanna, doqonnimo saddexaad bay idinku tahay. Ta afraad inaad 3 sannadood iyo bag baloog isku haysaan oo isugu dudtaan qadiyad Soomaaliye Soomaali dhex martay, laba reer oo Soomaaliya dhex martay, idinkoo walaala ah oo hooya idin dhashay, qadiyad reero Soomaaliyeed iyo dagaal la dhex maray inaad isugu dudaanna, doqonnimada afraad bay idinku tahay. Ta afraad idinkoo walaala inta halka soo fadhiisataan inaad ceebihiinni nala wadaagtaan oo doqonnimada shanaad bay idinku tahay. Isma dhaantiya dhasheedaa tihiin. Naga galmuud, naga galmuud, mabaad soo daba, mabaad soo daba carab naamuu naga gal. Hadday good baloog isku haysaan oo dagaalkaa soo wada marteen, meeshay taagantahay maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay ku daba dhigay? Maad ka indha qarsatid? Waad ogtahay inaan wanaagba kasoo soconno. Haddii xaaladdu sii qaraxdo, laba naagood oo isku caloolfayo waydaan ahayn, maxaa ku daba taagay? Khaladka lambar one baad ka tahay walaal, lambar one baad ka tahay. Haddaad walaalnimo ugu danqanaysana, naagana umaad soo adeegsateen, qadiyadna kumaad qabsateen. Run baan kuu sheegaya, hooyadaana faqash baa wastay maad tiraahdeen. Naa laba dhandhaan baad tihiine, sidan isu dhaama hadeerna halkaa ku heshiiya, shaydaanka iska naara, laba walaala aad tihiin, gacanta isqabsada, wixii daantaana daad ha qaada dhaha, wixii daantaana daad ha qaada, wax damanaya dib idinku soo noqonin.
Labadoodba way qaldayin. Wax ka galay ma jirto dad islaynaya, wax ka galay siyaasiyiin iyo dowlado iswata ma jirto. Labadoodaa uur ka soo wada baxay, wixii dantiina ah ka wada hadla, inaad ku dhex luntaan maaha. Ummadda Soomaaliya oo dhanna way iswada dhashaa, waana iswada colaadsataa, laakiin idinku dumar baad ka tihiin, haddana walaalaa kasii tihiin. Inaad badahaaba dhex gashaanba maaha. Labada inanta sideeta maxaa la yidhaha trigna, waxaan ku odhan lahaa meesha aad adigu joogto waa inaad ammaankaaga badbaadsataa. Soomaalidu Soomaalidii hore maaha, dadku wuu isku xumaaday, waa la isilba cunay, waa la is uurdooxay, waa la wada damqanayaa. Adiguna walaashaa respect ku sii, iyaduna walaashaa ha kaaga xishooto, walaalahana tiina waxa intaa iska daadisaan walaaltinimadiina eegtaa ku dhex lumina Soomaali. Waana ka baxay.
Waad mahadsantahay Caway, thank you huna.
Walaalonaa soo wada shaqey ay tahay, sheekada iskuma jirto. Walaashay hooyaday caloosha isku soo banays, aan isku soo banaynay ee hooyana wada dhashay, aan guri kusoo wada kornay, dee cid iiga xigtaa ma jirto. Taa marka laga yimaado, reer abtinimadu waa shay qaaliya. Naaskan shaqay anuu dhex joogo oo kusoo koray ma hadli karo. Dhaawaca soo gaadha reer abtigay iyo wadankan joogaan kusoo koray waa dhaawacayga. Aabbahay habeen buu yaro jiboodu hooyada iga dhalay. Hadda saasaan u eegaya. Afkaan ku hadlayana waxaan ahay gabadh reer Sheekh Isxaaq oo Raxaweena wuxu dhashay. Gabadhani waxay ku qaldan tahay tariig ah iyadoo Somaliland joogta oo Isaaq dhalay oo Isaaq u dhaxday oo Isaaq kusoo dhex kortay. Maalintaad maaragtay dhibaatooyinka qaarkood kula soo kulmaan, waxaa la yidhi qosolka waa hiil. Inay ku lafqaraacdo walaasheed ciil ay u qabto reer abtigeedii reerkii u dhaxday aad bay ugu qaldan tahay. Waxay ugu qaldan tahay waxa weeyaan, maalin maalin baa jirta aad waxyaabaha qaarkood kor uga kici kartid, aad uga baxaysid haddii ay ciil kuu qabo ama aad rabtid inaad usoo aartid. Daarood Ismaaciili waxaa isdilayay, weliba Dhulbahanti waxaa isdilayay reer Somaliland. Inaad caruurtan aad dhigtid aad dhashay iyo reer abtiga intaad dhigtid aad baxdid aad dagaalka dhinac ka geshid bay ahayd. Aanay ahayn inaad afkaaga xidhatid bay ahayd, aad hooyadaa ku ixtiraamtid ood ilmahaaga ku ixtiraamtid oo calan meesha rag bay isdilaya, dhiig baa dhacayay, calankan iyo waxaan aad meel iska dhigtid bay ahayd. Hase ahaatee taa waad garan weyday, waad ku lafaqaraacaysay.
Anigu ubadkayga laba hablood oo raxanweynaan dhalay, waan idinku celinaya. Labadayda hablood oo raxanweyne gurigayga markay joogaan soo reer Somaliland bay ka yihiin. Naag reer Sheekh Isxaaq baa naaskeeda ay jaqeen. Hadday maanta rabaan dhiig qaadana, dee way tegayaan Baydhabo iyo meelahay u dhasheen bay baxayaan. May fahamtay? Taa marka laga yimaadaan, waxaan idinku odhan lahaa social media laba walaalo is haysta ma qurux badna inaad timaadaan. Naas baad soo wada jaqdeen, hooyadeen xanuunka ay dareemayso maanta inaad ogaataan weeyaan. Aniga naagta walaashaya ee hooyaday ii dhashay ee kuwa aabahay dhalay, gabadh kale dhashay, way ii kala soocan yihiin. Waxay igu kala soocan yihiin hooyaday macaan naaskeedii baan soo wada jaqnay. Hooyaday macaan maanta hadday ii noolaan lahaydna, kuway hooyaday dhashay way iga xigan kuwa aabahay dhashay. Hooyadiin maanta hadday aragto ama loo geeyo codkiina, xanuunka ay dareemi lahayd bal dareema maanta. Hooyo waa lama huraan. Walaalnimada intaad aad dhaafteen ayaad calama isku lafaqaraacaysaan. Inantan tarigna waxaan ku leeyahay, habar yar, aakhire lama joogo, adduunya la jooga. Runtan kuu sheegayaa, dadka dhex joogtid aad kusoo dhex kortay inaad ku cadishid maalintay ugu xun tahay, aday damiir xumo kuu tahay. Iminkaad leedahay reerkaygii baan doonanaya. Reerkaagu hadday wax ku tarayaan iyo hadday wax kuu kordhinayaan, waa kuwa maanta halkaa kaa dejisan la. Waad noo dhashay oo waanu ku dhalnay, ixtiraam ayaad ku joogtaa, cidi kuma xumayso, cidi kuma aflagaadiyso. Calankaaga waad sidan kartaa, laakiin maalimay ugu culus tahay inaad ixtiraamka muujisid waa shay qaaliya. Soomaalina waa Soomaali, waana la isdilayaa. Dumar baa laga yahay, laakiin dumarku waa kaa nabadana keena, colaadana sii fidiya. Runta ma doonaysaan? Soomaalida dumarkooda waa kuwa nabadana keena, kuwa colaadana fidiya. Marka anigu tiriga waxaan ku odhan lahaa, waan kuu soo gaabinayaa, habaryar, marmarka qaarkood lama xiniyo taabto dagaalka. Waana idinka baxay, mahadsantiina.
Inaad Cali Baarjeex.
Cali Baarjeex.
Haa.
Ah, sax. Horta haba aad baan ku salaamaya ma.
In my opinion, aragtidayda marka ani qiimeeyo, hooya ahay, reera u dhaxay, reerna waa i dhaleen, reerna waa ahay, waa saddex qabiil oo Soomaaliyeed. Fiiri, dagaalada markay dhacaan, dadka inta badan hadduusan ree abtigood iyo ree adeerkood ishaysanin, inta badan bannaankay ka istaagaan. Aniga arrintan maanta dhacday, walow gabar ciida gale aan jeclaan lahaa inaysan maaragtay u jawaabin, ay muud ka gasho, haddana qaladka aniga triigan saaraa. Sababtan ku saaraan kuu sheegaya. Triig waa la dhalay, waa gabar ree abtigeed la joogto oy soo korsadeen oo haddana u dhaxday. Xaaladaha noocaasa xaq waxay u lahayd indhala-aan inay ree abtigeed ku taageerto iyo reerkay u dhaxday iyo awlaadda berri iyada ay ka sugayso mustaqbalka. Hadday awoodi weyday inay intaas samayso, iyadoo naaska ay soo nuugtay iyo caruurteeda respect garaynayso, inay ka aamustay ahayd si toos ah, aysan wax influencer reerkaas ku yeelanin, haddana walaasheed la dhalatay aysan ku xumaynin oo hooyadeed aysan ku xumaynin. Fiiri, meel u fiyow ma jirto, hooyadeed, owlaadeedii, walaalaheed oo la dhashay. Waxaa kaaga sii daran walaasheed hooyadeed dhashay walaalkeedaa ku dhintay, tacsidii way soo taabatay. Fiiri, inay wax influence ah ama hadal ay ku yeelato way qaldanayd. Adduunka wax re'abtiga ka qaalisan ma leh. Dagaalka Laascaanood aniga naag dira ah, reer Sheekh Isxaaq lama jirin, Mareexaan ay dhalay, dadku way wada yaqaanaan. Iron fuusta iisoo wada qorayeen dagaalka intuu socday. Gar iyo gardarro magacaasaan ku taageeray ree abtigay. Waa laga gardaran yahay, waa la weeraray dhulkooda, meel walbaan la taagnaa, tolkayaan ku kala tagnay. Marka I don't believe aniga qof iga liita inuu jiro oo ree abtigiis ku tacdinaya. Marka gabadhaas way qaldan tahay. Triigee habar yar kun jeeraa qaldan tahay. Hooyadaa macaan oo gurigeeda aad joogtid, oo guriga ree abtiga aad joogtid, oo caawa dhib iyo dheef iyaga ay kaa warqabaan, oo aa u dhaxdo owlaad u dhashay. Kilibtan dhegaysanaya waxaa ka mid ahayd, wallaahi waa damqaday, intaan waan yartee uuskoodii iyo caloolahooda yaan soo dhigaya tiri. I cannot say dagaal ree abtigay ku jira inaan dhaho uuskoodii iyo calooshoodii aan soo dhigaya inaan dhaho, I can't, ma samayn karin. Habeenada qaarkood oo Laascaanood madaafiicda lagu tuurayay, waxaa laga yaabaa habeenkii inta badnayd anoo hooyadii reer Laascaanood ahayd inay hurdadayda yareed oon dhihi jiray, maxaa soo kordhay, maxaa dhacay, maxaa la yidhi? Fiiri, adiga intuu ka aaday caana boormaa soo cabtay, aawa naaskaa soo cabtay. Waa saasayto aniga reer Muqdisho aan ahaa. Waa adigoo hadda reer abtigaa la joogo, guriga abtigaa seexanaya. Aniga reer Muqdisho ahaa, ma arag dhul Mareexaan iyo dhul Daarood. Aabbahayna reer Puntland u ahaa. Saasay tahay maantadan la taagan yahay waa taageersanahay maamulkaas shirka loo fadhiyo.